Magaalada Hargeysa waxaa lagu dhex waayay wiilkan yar ee dhalinyarada ah ee sawirkiisa idiin muuqdo. Waa 21, 22 jir. Markii la waayey kadib waa la baadigoobay, laakiin meeluu ku dhibcay ayaa la waayey muddo sanad iyo 2 bilooda. Gabar la dhalata ayaa sheegtay mar wuxuu igala soo hadlay Jabuuti ayay tiri, laakiin xog dhaba wiilkaasi halka uu qabtay iyo jaan iyo cirib halka uu dhiga lama yaqaano, taas oo cabsi iyo baqdin badan gelisay familkiisa iyo dad fara badan oo ardaydooda Hargeysa ay ku sugan yihiin oo wax ka bartaan. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolman la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Iska tir ilinta. Anigu Cabdilcasiis Riil, adna waxaa taa la jiraha la joogaha caawiyaha kan keliya muuqaalada shargareeya meelo badan gaarsiiya. Saaxiibka aynu jecelnahayow, waxaan ku leenahay had iyo goor soo dhawow, muuqaalka shargaray, inaguna soo biir. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran ee halkaa naga soo booqatay.
Jawaahir Aadan.
Jawaahir, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Soo laabasho wanaagsan. Baafina hore kaaga duubna waa noo soo laabatay. Halkee naga soo booqato degan tahay?
Yaaqshid.
Yaaqshiid.
Haa.
Jawaahir, qofka aad baadigoobaysa magaciisa dhammaystir noo sheeg.
Farxaan Axmed Maxamed Jaamac.
Farxaan Axmed Maxamed Jaamac waa meeqa sano jir?
21 jir.
21 sano jiraa.
Haa.
See loo waayay marka?
Waxaa lagu waayay Hargeysa jooga lagu waayay, jaamacadu dhiganaya.
Isagoo jaamacad dhiganaya Hargeysa la waayay.
Haa.
Hooyadiis magaceeda mataqaanaa?
Aamine Maxamed Nuur.
Aamin Maxamed Nuur.
Haa.
Wiilka aad baadigoobaysid waa 21 jir jaamacad dhiganayay. Muddada uu maqan yahay hadda ee lala yahay waa meeqa sano? Waa mise meeqa bil, meeqa maalin?
Sanad iyo 2 bilood.
Hal sano iyo 2 bil aa lala yahay.
Haa.
Waa yahay, sababta loo waayey iyo waxa dhacay muddo sanad ah iyo 2 bil wiilkaas maxaa u fahanteen oo la yidhi?
Wallaahi ma sheegi karno, waa la raadiyey wiilkaas, waa la waayay. Dhowr meelaa laga baafiya, laga raadiyey, waa la waayay marka. Ilaa hadda waa la la'yahay.
Waa la la'yahay.
Haa.
Waa gartay. Nin guursaday oo caruur iyo wax lama ahaa?
Maya, ma ahayn. Wiil yaroo dhalinyaro ahaa oo jaamacad dhiganaya.
Intaa kadib marka familku waa baadigoobeen, waa waayeen.
Haa.
Ma la weydiiyey dadkii saaxiibka ula ahaa iyo waxyaaba noocaas oo kale ah? Ilaa qof weyn oo waxbarta oo jaamacad dhiganaya Hargeysa laguma dhex weyn karo.
Haa, waa la weydiiyey, waa laga waayay.
Haye. Maxay dheheen marka?
Walaa wax war ma ka haynay dhehen.
Wax warka mayna dheheen.
Haa. Isagoo jaamacadda dhiganaya noogu dambeeyey dhehen anaga.
Magaalada Saaxiibadii.
Haa.
Maamulka jaamacadda ma la weydiiyey wax problem wiilka haysatay jireen?
Haa, waa la weydiiyey.
Haye.
Haa.
Maxay dheheen marka?
Ma ku ogeynay dhehen wax barbaleen.
Safar tahriibuu aadayey, safar kaloo ku jiray, qorshayaal kale uu lahaa oo waalidka uu la wadaagay?
Wax uu waalidka u sheega male.
Hooy aabba nool yihiin?
Haa, way nool yihiin hooyadii aabihiis.
Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Isaaq Habar Jeclo Sambuur.
Isaa Habar Jeclaa waaye.
Haa.
Deegaanka Hargeysa ma reer Hargeysa u ahaa mise gobol uu ka yimid Hargeysa waxbarasha u joogay?
Ma gobol ku imaada, Burco ka imaada. Hargeysa jaamacaddu ka dhiganaya bis.
Jaamacaddu ka dhiganaya.
Haa.
Marka isagoo jaamacadda dhiganaya mar uun la waayay.
Haa.
Wiilkaas haddii dad yaqaan ay jiraan amba arkay amba xogtiisa halkii uu aaday, kolley qofa markii ugu dambeysay uu la socday, maxaad ka codsan lahaydeen famil ahaan?
Waxaan ka codsanayaa, waxaa si naxariis lagu codsanaynaa inay nala soo xiriiraan. Wixii arko.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo aad isleda way garan karaana?
Inay nala soo xiriiraan aan ka codsan lahayn.
Oo idin raadiyaan.
Haa, ay nala raadiyaan.
Hooyadiis iyo aabihiis ma nool yihiin?
Haa, way nool yihiin hooyadiis iyo aabihiis.
Waxay sheegtay inaad wakiil ka tahay hooyo aabbo.
Haa.
Maxay ku dheheen hooyo aabbo? Bal xaaladooda ka warraaye.
Adinoo baafiya dheheen wiilkaas adaa meesha joogay.
Dareenkooda ka warra maadaama wiilkoodii muddo sanad iyo 2 bil uu ka maqan yahay.
Walaa waad dareemi kartaa qof cunugu dhala ka maqan yahay Soomaa.
Waa yahay. Haddii qof aqoonsado la arko, waxaa loo baahan yahay taleefon lagala soo xiriiro. Lambarkaaga noo sheeg.
Lambarka waa kuu sheegaa.
Oo laga wici karo, xogta cunugaas laga dhiibi karo wiilkaas dhalinyarada maqan.
Haa, inay nala soo xiriiraan ku codsanaynaa.
Ha, lambarkeen igala soo xiriireynaa?
Lambarka waa Waa u qoraynaa lambarka.
Dadka dadkaas wacayaan. Lambarka shada lagu qoraa?
Haa.
Lambarkaas yaa wata shada lagu qoraya marka?
Hooyadiisaa wad.
Lambarka hooyadiis waaye?
Haa.
Magaceed hooyadiis marka loogu celiya?
Aamine Maxamed Nuur.
Hooye Aamina, mararka qaar waxaa dhici karto inay soo wacaan dad been u sheegayo oo ay dhahaan wiilkaaga intuu jooga halkaani ka baxda saana eed noo imaaw oo la dhibaatay, taasna ugu taxadir.
Insha.
Wiilkeedii qofka meel ku og waa inuu muuqaal ahaan ka tusiya war wiilkaaga waa kana dhibaatadaas jirto.
Sax.
Wax lagu tuhmayo wiilkaas maanta oo la leeyahay maadaama nin weyn oo la waayey uu yahay waxaas laga yaabaa inay qabsadeen oo familka ay ku sheegeen ma jiraan?
Maya. Waa caafimaad qaba marka war ugu dambeysay.
Waa caafimaad qabay.
Haa.
Sawirro ma kaysaan?
Haa.
Waa sawirkiisana waa qaadan doonaa. Waxaan rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo taqaano lambarka sawirkaas had saaran haddii aad xasuustaan.
7 casho Isoo maqan oo Jabuuti kasoo hadlay mar. Markaas ugu dambeysay marka.
Oo Hargeysa dhexdeeda waa ka tegey?
Haa, Jabuuti waa kasoo hadlay 7 casho isagoo maqan.
Haye.
Markaasaa war ugu dambeysay.
Sababta Jabuuti uu aadama sheegay?
Mala hadlin ba oo faamiliga gabar yaroo la hadlay walaashiisa. Mana mar dambena sooma hadlin, waa la waaya.
Jabuuti joogaa u dhahay?
Haa.
Waayahay, dadka Jabuuti joogana waxaan ka codsanaa inay baadi goobaan oo garab idin siiyaan.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo xog ah jeclaan lahayd inaad noo sheegto oo baafinta aad la wadaagto miyaa jiro?
Maya.
Waa mahadsan tahay.
Intaas le.
Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclaan lahaan kusoo gabagabeeyo. Waxaanu ismacasalaamayneynaa adigoo muuqaalka gabadhan Soomaaliyeed iyo wiilka maqan hooyadiiba garab siiye u sheergareeyey. Annaga subscribe nahay, haddaa Facebook noo cusbad follow dhahay, annagana aan ku dhahnay waa mahadsan tahay. Janna Allah kugu bedelo. Intaa dib u kulmayno, bye bye.